Munaasabad ballaadhan uu soo qabanqaabiyey xisbiga Wadani laantiisa dalka Beljimka, laguna taageerayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Aw Cabdi, ayaa xalay lagu qabtay magaalada Antwerpen ee caasimadda labaad ee dalka Beljimka. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay shacabweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Beljimka, jaaliyadaha reer Somaliland ee dalalkan Faransiiska iyo Holland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Wadani laantiisa dalka Beljimka Axmed Qaasim, guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Marwo Shamsa Cali, guddoomiyaha guddida abaabulka xafladani Cabdi Ismaaciil iyo xubno kale oo ka socday jaaliyadaha reer Somaliland ee dalalka Faransiiska iyo Holland.
Waxay nagu waajiba inaan ka dhabayno ballanqaadkii aan u ballan qaadnay shacabka Somaliland ee ay nagu doorteen. Inaan xaqiijinno ayaa laga maarmaana marka ugu horraysa, xukuumadduna ay hirgelinayso. Taa markaan intaa ku dhaafo, waxaan halkan kala hadlayaa taageerayaashii xisbiga Waddani ee muddada 10-ka sano ahayd ku soo jirtay halganka, ee qaadhaanka bixinaysay, ee maxaan ku dhaha shirarka mataqaana sidan oo kale marka la qabanayo dhaqaalahooga u soo horaysay, ee wakhtigooda u soo horayay. Tacabkiinni maa khasaarine, tacabkiinni waa guulaystay. Taana ku bishaa ku abshira in 5-ta sano ee soo socota xukuumaddii Waddani ay ballanqaadadii o dhan ay fulin doonto. Aan had iyo jeer ka shaqayno sidii aan u midayn lahayn shacabkeenna, aan isku soo dhoweyn lahayn, maadaama ahayd halkudhiggii aan doorashada ku galay mideeye. Marka innaguna inaan ka bilowno qurbaha oo halkan Biljamka laftigeeda aan ka bilowno oon midayno shacabkeenna Somaliland ee halkan degan. Waxaan halkan u hambalyaynayaa madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo si sharaf iyo gobonnimo ku jirtay u qaatay go'aankii komishanka qaranku uu soo jeediyey. Taasi waxay xaqiijinaysaa inay Somaliland tahay waddan dimuqraadiyada oo dimuqraadiyadda ka jirta Yurub ay ka jirta Somaliland ayna ka jirto Africa.
Xafladdan, sidaan hore u soo sheegay, waxaynu ku maamuusaynaa uun quruxdii waddankeenna ka dhacday. Waxaynu ku ducaynaynaa hoggaankii iminka xukunka la wareegay. Waxay kaloo aynu ugu hambalyaynaynaa hoggaankii ka sii horreeyey, Muuse Biixi, iyo dhammaan shacbiweynihii reer Somaliland ee sida dimuqraadiyadda ah ee qiimaha badan u codeeyey. Runtii doorashadaas waxa ahayd doorasho qiimo badan oo waddankeenna u soo jiiday sumcad aad iyo aad u fara badan oo maanta meel walba laga hadalhayo. Waxaana rajaynayaa inay taasi inoo noqon doonto tii inoo keentaa ictiraafkii iyo dowladnimadii aynu inta badan raadinaynay, insha Allah bismillahi kariim. Sida aad la socoteen, wiigan iyadana waxaa jirtay dhiilo aad u fara weyn oo ka taagan meelo badan oo ka mida deegaankeenna, ha noqoto deegaanka Kililka Shanaad ama ha noqoto deegaanada kale ee reer Somaliland. Intii ku dhimatay shacabka ahayd ee u dambeysay Dacawaley waynu u ducaynaynaa, waxaynaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Mar walba innagu shacabka reer Somaliland iyo xukuumaddeeduba waxay jeceshahay nabadda. Ciddii nabadda iyo wanaagga inagula nool waynu soo dhowaynaynaa.
Waxaan hambalyo u dirayaa iyo farxad madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro iyo Maxamed Cali ayaan u dirayaa. Ilaahay wuu kugu guuleeyey, in yar baa laakiin kuu harsan. Ilaahay waxaan ka baryayaa dagaaladaa dhacaya inuu naga qaboojiyo. Ilaahay wuxuu ka baryayaa inuu waddankaa Somaliland ee intaasoo sannadood soo halgamayay Ilaahay inuu calanka Ilaahay inuu siiyo. Waxaan rajaynayaa ummadda reer Somaliland intii dhibaatoynaysa, intii dagaalka ku dhimatayna horta Ilaahay u naxariisto. Waxaan ka rajaynayaa ummadda Somaliland inay wada garab joogsadaan. Waa madaxweyne jadiida, waa madaxweyne la doonayo ina la gargaaro.
Dalka madaxweynuhu maamulaya Somaliland weeye, maaha dal sida Belgium oo kale wax walibaaba la xalliyey oo 500 sano ugu dambeysay laga shaqaynayay, laakiin waa dal curdina, baahi badani taallo, faqri badan yaallo. Madaxweynuhu sometimes iyo wasiiradu waxay ku dawaqaan: maxaad horraysiisaa, halkeed lacagta geysaa? Matalan caafimaadka mise waxbarashadan horraysiinaa mise waxaan ka shaqaynaa nabadgelyo? Yani.
Waddooyin baan dhisnaa mise nabadgelyaynu ka shaqaynaa, lacagteena nabadgelyaynu gelinaa saynu ilaalin lahayn? Markaa horta madaxweyne waxaan ugu ducaynaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba inuu Ilaahay xilka waafajiyo, at the same timena uu Ilaahay ku asturo.
Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa Dr. Maxamed Cali oo Cabdi, waxaan leenahay hambalya baan leenahay. Sidoo kale waxaan salaamayaa madaxweynaheenii hore ee qaranka iyo ku-xigeenkiisa Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Mudane Cabdiraxmaan Saylici oo iyaguna dalka ka qabtay doorashooyin runtii xasaasi ah. Intaa mid baan raacinayaa, waxaan halkan tacsi tiiraanya looga dirayaa dadkii ku geeriyooday mashaqadii ka dhacday deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan deegaankii maalintii dhaweyto lagu dagaalamay. Qoysaskii dadkaasi ay ka geeriyoodeen Dacawaley area, waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Cabdiraxmaan waa madaxweyne xukuumad cusub u dhisay, u duceeya. Waxaanu leenahay Ilaahay ha kula garab galo.
Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland la doortay iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan sidoo kale hambalyo u dirayaa madaxweynihii hore ee Somaliland. Intaa ka bacdi, waxaan u soo kacay in aan idinku bogaadiyo sida isugu duuban tihiin iyo sidaad u jeceshihiin waddankiina. Waxaan kaloo u sheegayaa reer Somaliland, waxaan leeyahay Somaliland waxaa loo sameeyey in dadka ku noole ay nabad ku noolaadaan. Waxaan halkan kusoo gaarnay waxa weeye waa midnimo iyo in shacabka Soomaaliyeed ee baaba'ay ee waddamadooda burbureen ay nagu soo badbaadeen oo nabad naga heleen. Waxaad mooddaa Somaliland iminka in lagu soo duulay oo la doonayo dhan walba laga soo weeraray. Waxaan jaaliyadaha reer Somaliland iyo shacabka reer Somaliland ugu baaqayaa in ay u diyaargaroobaan sidii ay u difaaci lahaayeen waddankooda iyo jiritaankoodaba. Sababta waxa weeye, waxaa la yidhi laba awoodood oo siman ayaa wada hadli karaa. Marka waxaynu wax ku nahay waxa weeye innagoo oo xoojina amnigeenna, innagoo xoojina midnimadeenna, innagoo xoojina difaaceenna, innagoo garab istaag u muujina shacabkeenna meel kasta ay joogaanba.
Baaruud Cabdilaahi, TV-ga Qaranka, Belgium.